Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Maanta waxaynu halkan ku duubaynaa casharkii saddexaad ee chapterka lixaad, hogaaminta iyo maamulka, ee maadada dowladda iyo siyaasadda, fasalka afraad ee dugsiga sare. Casharku wuxuu ka hadlayaa qualities of a good leader ama tayooyinka iyo waxyaabaha wanaagga ah ee laga rabo hogaamiyaha wanaagsan iyo hababka hogaaminta ayuu ka hadlayaa. Haddaba natiijada barashada ee markii casharkani dhammaado, haddii Alla idmo, waxay noqonaysaa: kow, inaynu sharaxi karro waxa la yidhaahdo qualities of a good leader, inaynu wax ka naqaan, sharaxi karro, warbixin ka bixin karno qualities of a good leader. Qodobka labaad, inaynu naqaano noocyada kala duwan ama hababka hogaaminta, iyo ugu dambeyntii inaynu qiimeyno noocyo ka mid ah sida democratic leadership style ama qaabka ka qayb qaadashada ee hogaaminta, inaynu qiimeyno, isla markaasna aynu garanno waxyaabaha ay uga duwan yihiin kuwa kale. Qualities of a good leader, qofka hogaamiyaha, sidii aynu kusoo aragnay xiisadihii hore, siyaabo kala duwan ayaa loo qeexay xiliyo kala duwan hogaaminta, laakiin waxa ugu muhiimsan ee lagu soo ururiyey waxay ay ahayd qof saameyn ku leh dad kale, ujeeddada u saameynaya ay tahay in la gaaro hadaf laga midaysan yahay. Kuwa soo socda marka waxay noqonayaan qaybo ka mida qofka hogaamiyaha ee wanaagsan waxyaabaha uu leeyahay, dabeecadaha uu leeyahay. Kow, midka koowaad waxa uu noqonaya wax la yidhaahdo intelligence. Intelligence waa qofku in uu leeyahay aqoon iyo khibrad ku filan, kasokow inuu maskaxdiisu ay fadhido, qof maskax badan, isla markaasna leh educational and technical background, waxa uu ka shaqaynayo qof yaqaana. Qofka kasokow isagoo leh kartidaas iyo maskaxdiisu ay wanaagsan tahay, haddii uunan aqoon u lahayn waxa uu ka shaqaynayo, de waxa soo baxaya waxaan dadku ku farxin ayaa soo bixi kara. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin educational and technical background waa muhiim marka laga hadlayo intelligencega. Qodobka labaad waa emotional stability, qofku inuu uusan ahayn, uusan noqon qof xamaasiya isla markiiba boodaya. Waa inuu yahay emotional stable, qof fadhiya, maskaxdiisu aynan ahayn qof markii wax dhacaan la boodaya ama isla markiiba xanaaqaya inuuna noqon. Waa qodobka labaad, waa emotionally ama emotional stability, oo ah inuusan noqon qof isla markiiba la booda ama xamaasad badan ama caradiisu ay dhowdahay inuuna noqon. Qodobka saddexaad, inuu fahmi karo human behaviorka, dhaqanka bini aadamka ee kala duwan, maxaa yeelay qof kasta meel ayuu ku fiican yahay. Tusaale ahaan, leader waa inuu leeyahay waxa loo yaqaan deep understanding about human behavior, emotions, needs iyo baahiyaha kala duwan ee dadka. Qof kasta waxa uu sida uu dadka muuqaalkooda u kala duwan yahay ayaa habkay u fekerayaan u kala duwan yahay. Sidaa daraaddeed qofka hogaamiyaha waa qof ay tahay inuu fahmo baahida dadka uu xakumayo ama la shaqaynaya iyo waxyaabaha dadkaasi dhaqankooda uu yahay, maxaa yeelay dhaqanka qofka haddaa fahantid way fududaanaysaa inay isfahamtaan. Qodobka saddexaad marka wuxuu leeyahay understanding human behavior ayaa lagu sheegay. Qodobka ku xiga waa in qofku uu fahmo dadka aragtidoodu inay muhiim tahay, understanding the view of others, inuuna noqon qof keligitalisa, qof oo macnaha mar walba inuu isagu intuu wax soo goosto dadku aanu la iman, inuu markaa dadka fikirka ka ururiyo inta uuna go'aanka gaarin. Si kale haddaan u dhahnana, qofku inuu kala fahmo inaad talisid iyo inaad dadka la tashatid in laba arrimood kala duwan yihiin, inay isdhammaystirayaan, inaad marka hore dadka la tashatid si aad u talisid. Waxay sheegaysaa marka qodobkaani, haddii uusan dadka kale u ogolaanin, wuxuu noqonaya qof tiisa uun qaata, waxyaabo badanna marka ay ka maqnaadaan waxyaabaha shaqadiisa, inay ceebo badan ay yeelatay noqonaysaa. Sababta waxay tahay adiga ma dhammaystirni, waxbaa taqaanaa, dadka kalena waxba yaqaanaan. Waxaa marka muhiim ah qofka hogaamiyaha inuu fahmo meeshuu doono ha joogo, levelkuu doono ha ahaado, ama u tali saddex qof ama qoys ama dad mataqaanaa organization ama wadan ama wasaarad, waxay doonta ha noqoto, inuu qofku fahmo fekerka kale, dadka kale. Sababta waxay tahay aqoontu waxay ku jidhaa dadka ayay ku jidhaa, dadka in markaa laga qaato wixii fekera adiga marka aadan hayn. Marka u dambeeyana talada qofka uu qaato hogaamiyahahi waa qodob ka mid ah qodobada, waana qodobka afraad, understanding the view of others. Waxaa ka mid ah qofku inuu yahay qof dhiirigeliyaa dadka followerska, inuu yahay qof u ogolaan kara, self motivated isagoo marka hore inuu yahay, laakiin sidoo kalena dadka kalena uu dhiirigeliyo. Maalan qof waxaa jira dansan oo hogaamiyaha oo isaga laftigiisu aan shaqada la qabanayo motivator ku ahayn, oo laga yaabo inay dadku u dareemaan inuuna qofku shaqadatan uuna rabin, sidaa daraaddeed dadka kalena dee markaa ma shaqaynayaan. Qodobka koowaad marka waa inay tahay adigu inaad naftaada motivation u samaysid ama aad tahay qof ku dhiiran shaqadaas. Qodobka labaadna, dadka laftigooda inaad ku dhiirigelisid inay shaqada sii qabtaan. Sababta waxay tahay adiga waxaad u socotaa yool, yoolkana ma gaari kartid haddii aana dadku kula shaqayn iyagoo u diyaarsan. Diyaarinta marka dadka quluubtoodu waa qodob ka mid ah, waa motivation. Qodobka lixaad waa inuu yahay qof hal abuur leh.
Initiative and creativity ama creative ability, qof wax keeni kara, waxyaabo cusub oo dadku aanan hore u ogeyn ku soo kordhin kara shaqada, maalin walba, bil kasta wax cusub keena. Haddii kale dadka haddii uu noqdo wax iska qoran system ah, dadku waa ka caajisayaan. Marka waxaa la rabaa qofku inuu halabuur leeyahay, mar walbana uu keeno wax dadku ay xiiseeyaan si hore loogu socdo. Qodobkan marka wuxuu leeyahay the leader should take initiative because isaga ayaa wuxuu yahay qofka ku lead garaynaya shaqada, lead garaynaya, dadka kalena way raacayaan. Haddii marka qofka uusan lahayn creativity ama hal abuur wax la yidhaahdo oo uusan wax cusub ikhtiraaci karin, waxaa adkaanaysa inuu wax cusubba keenoba. Sababtu waxay tahay isagu markaa macnaheedu maaha inuu yahay source of knowledge ama isha cilmiga iyo mar walba inuu isaga ka imaanayso maaha, laakiin inuu isagu fekerka keeno, dadka kalena ay balbalaariyaan oo habka macnaha u qurux badan ay u dhigaan dadku ayaa la rabaa. Dadka laftigoodan in loo furo fekerka inay keenaaniin ayaa muhiima. Tan waxay tahay qofku inuu wax kala saari karo. Maalan laba kiis baa loo keenay, waxa la yidhaha judging ability, inuu qofku wax kala saari karo, inuusan noqon qof markii shayga koowaad loo keeno la yidhahdo arrintaasaa dhacday inuu arrintaa uusan la boodin, laakiin uu ogaado in horta bal waxa meesha ka jira, xaaladda inuu derso, problemka fahmo, markaa kadib si uu go'aan u qaadan karo. Marka qofkani waa inuu yahay qof qiyaasi kara waxyaabaha dhacaya hareerihiisa ka dhacaya, isla markaasna go'aan gaari kara marka arrintaasi dhacdo. Marka judgingku waxay tahay laba kiis, saddex kiis, waxyaabo kala duwan baa kugu soo dhacaya as a leader. Marka inuu qofku isla markiiba go'aanka gaari karo aad bay muhiim u tahay. Qodobka sideedaad waxa weeye responsibility ama qofku inuu u dhaqmo qaab responsibility and decision making. Qofku inuu mas-uul, waxa inuu isagu mas-uulka yahay uu dareemo, mas-uuliyadda inuu dareemo, sida hadda cashirka hore aan kusoo aragnay oo ahaa leadership in Islam. Qofku inuu dareemo mar walba inuu mas-uul yahay, mas-uuliyaddaasna isaga lagala xisaabtamayo, inuu imaanaa inuu dareemo. Okay, iyo inuu go'aan leeyahay. Dadka hogaamiyaasha, dadka qaar ayaa waxaa laga yaabaa meelaha madaxda ka inay ku adagta inay go'aan gaaraan, inuu maanta o dhan walaaco, inuu dareemo inuu culayska uu dareemo. Markii halkan waxaa ka muuqata jaantus qof hogaamiye ah, waxaa ku imaanaya saddex ama afar waxyaabood oo ay tahay inaad go'aan ka gaartid midkaa qaadan lahayd. Marka hore consultation samee, dadka la tasho, kadibna go'aan gaar, kadibna Ilaahay tala saarto, Ilaahay kugu guuleeyo. Waxaadna wajahdaa wax allaale wixii ka yimaada oo caqabada adiga wajah. Sababta waxay tahay marka horeba waad ogeyd oo waad qaadatay go'aanka, inaan marka dambe marka walaacdo inaan saa yeela maahayn, inaan sidaan saa yeelay ahayd, waddada inaan raacay ahayd. Macnaha waxyaabo badan qofku inuu walaaco macno badan ma samayso, mana noqonayo hogaamiyihii la rabay ee ahayd dadku inuu hogaamiyo. Qodobka ku xiga waxa weeye guidance, inuu dadka hago. Sida jaantuska ka muuqata, waxay muujinaysaa dadkani inay yaqaanaan cidda hogaaminaysa, inuu yaqaano halka la tegayo. Maalan reer miyiga oo kale, qofku wuu sahan tagaa, wuxuu soo arkaa meesha reerka loo rarayo, wuu soo noqdaa, dadkiibuu marka uga waramaa halka la tegayo iyo xilliga la tegayo iyo sida loo tegayo. Marka waxaa fududaanaysa inay dadku marka ay tagaan oo shaqada ay qabsadaan. Isagu ma noqonayo dadka shaqada qabanaya reerka raraya, laakiin isagu waa hogaamiye. Marka uu meesha soo arkana dadkii buu sawiraya, dadkuna marka iyagaa tegaya, shaqadooda qabsanaya. Marka subordinateska ama dadka kula shaqaynaya mar walba inay shaqada si ay u qabtaan, inuu qofkani yahay qof hagi kara, khibrad iyo aqoonna u leh, sida hore usoo aragnay, oo uusan noqon isagu dad ay ka khibrad iyo aqoon badan yihiin dadka markaa shaqada kooxda dadka shaqada la haysa. Waa inuu yahay qof, haddii uu xataa yahay qof dad meesha jooga ay ka aqoon badan yihiin, inay mar walba ayaga laftigooda uu garab ka dhigto oo aqoonta ka qaato, laakiin isagu waa hogaamiye, shaqadiisa inuu qabsado aad bay muhiim u tahay. Qodobka ku xiga waxa weeye personality-ga, qofku habdhaqankiisa ama sida uu u muuqdo, inuu yahay qof attractive ah, qof faraxsan, qof aan weji macbuus ahayn, qof mar walba dadkii ku dhex jira, dadkana ka farxinaya. Laakiin qof wejigiisa laga cararayo, qofku markii dadka loo yimaado aan noqon weji fiican ku qaabilayn, hogaamiye ma noqon karo. Waxay noqonaysaa qofkaasi personalitygiisa ayaa wax ka khaldan yihiin. Sidaa daraaddeed leadership fiican ma noqonayo, ma noqonayo qof leader wanaagsana. Sidaa daraaddeed caqabado badan buu la kulmaya. Qodobka ku xigana waxay tahay dignified, inuu yahay qof dadka kale sharfa si loo sharfo isaga. Man sharafa nafsahu fahuwa shariif. Adiga marka hore inaad ogta inaad tahay qof sharfan, dadka kale inaad sharaftid si lagula shaqeeyo dee. Laakiin haddaad tirahdid aniga keliya aan doonaya in la ixtiraamo, maxaa yeelay respect waxay yidhahdeen two way traffic. Haddaa adiga ixtiraamtid dadka, dadka kale waa ku ixtiraamayaan. Haddaan dadka ixtiraamin, ma dhacayso in lagu ixtiraamo. Marka waxaa la rabaa qofku inuu la dhaqmo dadka la shaqaynaya si wanaagsan ayaa la doonaya. Honest waa waxa weeye waa daacadnimada, qofkani inuu shaqada daacad ka yahay, dadkana uu yahay qof fair ah oo dadka aan kala macnaha kala xigsan, waxa ka shaqeynaya ay tahay honesty, sincere, fair and responsible inuu yahay. Dealing with the subordinates, inuu qof dadka qaar uu sameeyo informal groups, dad gaar ula shiro, dadka qaar soo dhaweysto, dad cayriyo, dad uu u cagajugleeyo, waxyaabaha noocaas oo kale ah. Qofka noocaas ma noqonayo hogaamiye. Inuu yahay wax la isku ogyahay ka shaqaynayo, si la isku ogyahana looga shaqaynayo, meel la isku ogyahana la aadayo. Midaas ayaa waxaa la yidhahdaa honest.
Intaas waxay tahay waa casharka qaybtiisa hore. Qaybta dambe waa basic leadership styles. Waxaa jira basic leadership stylesku afar qaybood ayaan ka soo qaadanaynaa. Midka koowaad waxa weeye waa autocratic, bureaucratic, laissez-faire and democratic. Afartaan ayaan ka qaadanaynaa. Midka koowaad waxa weeye waa mid dictator ah, sida ka muuqata jaantuska ama sawirka yar. Waa qof mar walba ah qof tiisu socoto. Tan ku xigtana waxay tahay bureaucratic system ayaa lagu shaqeeyaa. Tan ku xigtana waxay tahay dadka shaqaalaha ama cidda shaqada wada ayaa hawshii wadata. Qofka kan meel buu iska yaallaa, sida halkaa ka muuqata. Waa qof mar walba meeshii ka maqan, aan wax meesha ka dhacaya warka hayn. Midda ugu dambaysa oo ah democraticna waa mid dadku ay ka wada qayb qaataan shaqada oo democratic oo participative baa la yidhahdaa. Waynu arkaynaa mid kasta. Matalan midkan war un buu akhriyaa. Manager retains as much power as possible. Decisionkan isagaa gaara, go'aamada isagaa gaara, wax walba isagaa qabta. Waxaa leeyahay managerka markaynu ka hadlayno waa hogaamiyihii, waa qofkii meesha u sarreeyey. Qodobka ku xigana waxay tahay lama tashado dadka, umana ogolaado inay fikir keenaan oo ay wax ku soo darsadaan. Qodobka saddexaadna, dadka waxaa laga rajaynayaa inay adeecaan shuruucda iyo waxbaa loo dejiyey. Explanation ayagoo aan wax explanation keenin inay sideeda u qaataan weeye, duuduub ku laqan waaye. Qodobka ugu dambeeyana waxay tahay cidda la reward garaynayo iyo cidda la ciqaabayo intaba waxay ka imaanayaan qofka hogaamiyaha ayay ka imaanayaan. Waa midda autocratic leadership styleka. Laakiin kuwa kale way ka duwan yihiin, oo tusaale ahaan kan oo kale qofkani wuxuu wax ku maamulayaa by the book system buu raacaya, wax degsan, policies iyo wax qoran buu raacaya. Wuxuu kaloo samaynayaa, wuxuu qabanaya according to the procedure and policy. Wuxuu macnaha qodobo la isku ogyahay baa la raacaya. Waa midda ah bureaucratic leadership style. Ma raacayo isagu, tiisa maaha, dadkana fikir kama dhegaysanayo, laakiin marka hore waxbaa la qorayaa, waxaas ayaana lagu shaqaynaya mar walba. Haddii marka waxa shaqada la qabanayo laga waayo wixii qoraa, maalan meel kale ayaa la xiganaya. Maalan tusaale waxaa maqlaysaa haddii dastuurka laga waayo qodobka, waxaa la raacayaa dastuurkii 60-kii maalan ayaa laga yaabaa loogu noqonaya, yani meeshaasaa loogu noqonaya. Marka qodobo qoran oo rules and regulations la dejiyey ayaa la raacaa meeshan. Inta badanna systemku waa adag yahay, shaqaduna dhibaatooyinna way leedahay, oo dhammaantood waxay leeyihiin mid walba positive and negative buu leeyahay, ama saameyn togan iyo mid taban buu leeyahay. Oo mar walba waxaa imaanaysa in qofkii uy tusaale ahaan systemkan marka la raacayo in caqabada yimaadaan. Dee wax procedure la raacayo haddii la yidhaahdo, tusaale ahaan marka lacag la saarayo meeshan organizationkan waa in nidaamkan la maraa. Haddii la yidhaahdo shil baa dhacay ama qof baa dhiig baxaya, dee la yidhahdo systemkii baa lasoo maraya, dee waxbaa dhacaya. Marka waxaa la rabaa in mid walba ceebaha ay leedahay inaan ogaano, mid walba ceebta iyo wanaagga ay leedahay inaan ogaano. Midda ku xigta democratic leadership style weeye. Waxaa loo yaqaanaa sidoo kale participative style baa la yidhaahdaa. Midani waa midka ku dhiirigelisa dadka shaqaalaha ama dadka shaqada wada inay go'aanka qayb ku yeeshaan. Waxaa kaloo ay leedahay dadka shaqaynaya ama subordinateska waxa ay siisaa wax loo yaqaano information. Mar walba dad xog haya waaye, update shaqada qayb ka ah, go'aankii iyo waxyaabihii. Ayagu ma noqonaya dad go'aanku saameeyo, laakiin waxay noqonayaan dad go'aanka iyo waxyaabaha soo baxaya qayb ku leh ayay noqonayaan. Democratic leaderka, qofka hogaamiyaha, sida halkaa ku qoran, waa qofka waa kii hadda aynu sharaxayno democratic leadership styleka. Mar walba isagu wuxuu leeyahay final sayga, go'aanka ugu dambeeyu ridaya, laakiin macluumaadka wuxuu ka soo urursanaya dadka kale. Waana midka ugu wanaagsan ee hadda aada loo macnaha islaamkuna ina faray, oo ah in dadka lala tashado inta aan go'aanka la gaarin ka hor. Wuxuu soo saaraa high quality and high quantity work marka laga hadlayo, sababto waxay tahay dadka o dhan baa ka wada qaybgelaya. Waqti badan ha qaadato inta la tashanayo, laakiin marka u dambeeya wax wanaagsan baa soo baxaya. Staffka tusaale ahaan, dadka shaqaalaha ama dadka shaqaynaya, staff markaynu leenahay waa cid kastoo hogaamiyaha ka hooseysa. Waxa ay helayaan isla markaasna ka jawaabayaan waxa la yidhaha cooperation iyo team spirit iyo high moral. Waa dad niyad u haya shaqadii, sababto waxay tahay qayb bay ku yeelanayaan, wixiina ayagu leeyihiin bay dareemayaan, halkii ay noqon lahayn dad war un lagu dul akhriyo, isla markaasna fuliyaal una. Laissez-faire leadership oo ah afarta aynu soo sheegnay midka ugu dambeeya, waxaa sidoo kale loo yaqaanaa hands off style. Waa nidaam qofka hogaamiyaha bannaanka ka jooga shaqada mar walba, aanu noqon qof ku dhex jira, qof shaqadii gacanta ku haya maaha, waa qof mar kasta shaqadii bannaanka ka jooga. The manager provides little or no direction. Wax kuma laha directionka halka la aadayo, leading ma leh. Marka wuxuu samaynayaa mar walba qofkaani bannaanku shaqada ka jooga, waa laissez-faire baa la yidhaahdaa. All authority or power given to the staff, dadka shaqaalaha ama subordinateska ayaa shaqada wada, ayagaa mar walba determine gareeya halka la aadayo. Go'aamada waxay ku leeyihiin boqolkiiba tiro aad u badan ayay ku leeyihiin. Isagu bannaanka ayuu shaqada ka joogaa qofka hogaamiyaha ahi. Waana leadership style, waxayna ku xiran tahay xaaladda markaa meesha laga talinayo, midka la qaadanayo ama leadership styleka la qaadanayo, midka ayay ku xiran tahay. Haddii marka su-aalaha tusaale ahaan review questionska ama su-aalaha aan rabno inay ardadu ka jawaabaan, kuwan iyo kuwo kaleba, Waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, list and discuss any six qualities of a good leader. Six meesha ah 10 baa ka dhigi kartaa, sidaan soo sheegnay 12 baan soo sheegnay. Waxaa kaloo sheegi kartaa adiga dhowr iyo 20, laakiin muhiimadda waxay tahay qodobka aad qoraysid ee aad u aragtid inuu yahay quality inaad sharaxi kartid baa la rabaa, markay imtixaanka tahay iyo markay imtixaanka ahaynba, inaad qodobka fahamtid, sharaxi kartid macna ahaan waxa loola jeedo, isla markaasna adigu hogaamiye ahaan aad iska dhex fiirisid inaad leedahay qualitieskan. Qodobka labaadna waxa weeye outline the four basic leadership styles. Dabcan waxaa jira kuwo kale, leadership style kale ama hab kale oo hogaamineed baa jira. Marka inaad afartan taqaano, wixii kale aad ku dari kartid dee waa adiga iyo kartidaada iyo awooddaada isaa wax u raadsatid. Qodobka saddexaadna, compare, inaad isku barbardhigi kartid, mathalan tusaale ahaan, autocratic and democratic, labadaas oo ah cagsi isku ah. Labadan cagsi ayay isku yihiin. Sababtu waxay tahay midna dadku waa fuliyaal, midna waa democratic oo waa participative ama waa hab dadku ay ka qayb galayaan nidaamka iyo go'aan qaadashada iyo wada hadalka iyo maaragtay marka hore qaab shuura ayay dimuqraadigu macnaheedu saasaan ula jeednaa. Autocraticguna waa dictator, waa meel go'aamada uun ay ka shaqeeyaan dadkana lagu fuliyo. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.